Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkii horo shalay aad u dheeraaday, kadib waan iska jaray. Marka insha Allah sidii maaragtay alaabta aan u raseynay, sidii aan maaragtay u xaraysanay qudaarta, sida adigana aad u samaysan kartid insha Allah haddii aa naga aragtid, waxaasoo dhan aan muuqaalkan aad uga faa'iidaysan doontaa. Haddii janalkeena uu subscribe ku ahayn, saaro, soo dhawow, wax un maaragta ku anfaco Ilaahayow maad 20% ka faa'idid waad ka helaysaa insha Allah. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalaha nagu cusub janalkeena subscribe-ka noo saaray. Walaalayaal, aad iyo aad idinka mahad celinayna, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Qofkaas aa ujeediin ee maaragtay koostada kala ridaaye isku hagaajinayane waa xajigayga, maaragtay gacmihiisa ujeediin, laakiin muuqaaladiisa channelka way ku jiraan haddii aad doonaysid maaragtay inaad dadka ka dhex baratid. Maxamedaa la yidhaahaa. Barasho wanaagsan dhammaantiin. Sidoo kale walaalihii waalidiintii hore noola joogay, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran, aad amaadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaad noo share garaysaan, liketa noo saara, kommentiyada noo soo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Walaalayaal, qeybka aan isugu duceyno, Qur'aanka aan akhrisano, Ilaahay aan isku xirno. Subxaan Allah, qof Ilaahay haysto wallaahi wax uu u baahan yahay adduunka ma jirto korkeeda. Marka Ilaahay hana wada badbaadiyo dhammaanteen. Koostadii waa ujeediin maaragtay waalka shal sidogaanto u buuxay, waa la jarjaroyaa, waa la hagaajinoyaa. Digsigaas weyn ee digsigii sabtaa la yidhaha, digsiga umuurtan waa la yidhaha, dadka ila yaqaana maaragtay koonfurta igala yimid, digsiga umuurta kaas kuwo ka waaweynaa aa Soomaaliya lagu maaragtay sabta lagu samaystaa oo lagu maxay ahayd qoryo lagu shidaayo iyo waxaasoo dhan. Marka soo wada dhawaada. Annaga laftirkeena talagalkeena marka hore wuxuu ahaa ee banaanka aan ku dhaqayno ku hagaajinayni inaan banaanka aan ku shidano. Kadib hawada waxaa is dhahna haddii kawaran roob uu idinku yimaado idinkoo saarateen, ileen galabtiya waxaa la dhahay roob haddii doon guga ayaa dhacaaya, waxaasaa idaacadaha lagu sheegayo. Kadib aan saas usoo galnay gudaha oo gudaheena aan ku samaysanay, wayba noo rooneed, alxamdulilaah. Maaragtay banaanka markii aan kasoo galnay oo xoogaa saacaday kasoo wareegeen oo ilmaha iskuulka ka yimaadeen, kadibna roobkii wuuba yimidba. Marka dabkuu naga kala damin lahaa, wana kala eri lahaa mogta. Alxamdulilah, tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo. Koostadii waa ujeediin maaragtay digsi weyna Maxamed marba xoogaa ayuu kusii daraa, marba xoogaagii uu jar uu kusii daraa, eedaa degayso. Waxaa kaloo rabaa inaan insha Allah idiin sheego intaanan iloobin, wax biyo ahoo tis lagu sii, tis lagu sii ma jirto suugadaas maaragtay aa ujeediin. Koostada waa lagu sii daraa, ayadaa biyaha dhalayso. Weligaa koosta adoo karinaysid biyaha isaga darin, abaay abaay qatar qatara isaga dhigooya ma ahaa, waa lii barihe, waan bartay. Marka sidaasaan anigana aan kugu sheegoya. Waxaa la yiri biyo dhan tis laguma siinaayo. Okay, kadib bayturaafkii foornada hoosaa lagu dubay, baradhada waxaa lagu dubaa maaragtay adi inta kaleo dhan foornada u isticmaalaynaa, laakiin wixii xawaaji ah, wixii basal ahaa, koostadii kulli waa ujeediin. Halkaani maaragtay ay hoosha ay ku socotaa. Ayada laftirkeedana waa lisii sharxooya, ujeediin. Aniga meeshaan iskuula iiga furan, cashir badanaan qaataa, ha u malaynina dheedheel. Hadda waa halayiri waqtigii barbarooniga lagu dari lahaa. Hawshaan intaan markii digsigan si fiican oo u bislaado way bixaysaa, iyadana foornaday aadi doontaa. Marka waalidiinta walaalaha noo soo ducoonaya, walaalayaal, aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Intaa nala jeceshihiin in ka badan oo khayr lene dhammaanteen Ilaahay hana wada siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Koostadaas qofkii barto, hee qof Soomaaliyeed oo horta koosto la baraayo ma jira ma dhihi karaa, wuu jira. Dad badan oo waxaa jira dhirta agtooda aan ka dhowaanaynin, dad badan oo cunaynina farada ka badan. Dheefshiidka wuxuu u baahan yahay cuntadan. Waa haddii cuntadan aa u dhowaanaynin dheefshiidkaada inaa ka oysid, inaa dhibaato. Soomaalida hadda wax xanuunada ay aad uga cawdaan, xanuunada waaweyn oo maarata qofka oo daa'iman uu daawo cunaayo markii laga soo hero, waxyaabaha ugu badan oo Soomaalida dhibaatada ku haya waxa waa saxara dheg iyo maaragtay iyo laabdilaac. Saxara dheg, laabdilaac, gaasaa ahaay, gaas ayaa gaaska cuntooyinka la cunaayo leh kugu keena, saxara dhega cuntooyinka aa cunaysid leh keena. Haddii cuntooyinkan aad nolol maalmeedkaada si toos uga dhigatid, wallaahi dheefshiid dambe inaadan ka cabanaynin, musqul dambe inaadan ka cabanaynin, inaadan gaas dambe iyo laabdilaac iyo waxaas aan ka cabanaynin. Dhirta walaalayaal aan cunno, aan u badanno, aan maaragtay aad u jeclaano. Wixii kaloo markaas aad samaysanaysid, haddii baasta aa rabtid.
Ka dhaara kuma dhahayay, annagaba kama dhaaranino, waa la cunaa. Oo maaragtay haddii aniga in yar aan ka cuni karo waa ka cunaa, haddaan ka cunaynin waxaa idhaahaa in maanta aleeya ka ale shalay aan bariis idinla taabto marowi maanta baasto. Adi is ogow adiga waalidka eh, laakiin ilmaha cunto isku dheeli tiran inay helaan aaday muhiim u tahay. Ilmaha igama cunaan maaragtay qudaarta, waxaa keenaysa adaan cunaynin. Cun adig marka si fiican u sameyso, hortooda ku sameey. Mid kale, dhibaatada kaleento oo Soomaalida badankeed haysato, ilaan bulshadii in runta laga hadla aaday muhiim u tahay, soo maahan? Hal mar inay isla soo fadhiistaan miiskii ma wada cunteeyaan. Taasaa waxay keenaysaa marka cunug walbaba wixii uu rabo inuu sameysanayo. Maalin saas eh ilmaha waa loo sameeyaa. Hadda baradhadii bilaabata ujeediin, saxankii aan soo nadiifiyey, ilaan aniga waxaan ahay kalkaalisadii maaragtay oo waxaan oo dhan markii la jarjaraayo hool kasta oo maaragtay kuuga markuu maaragtay hoosha xoogan haayo, qofka kalkaalisada oo hooshaan oo dhan isku dubaridayso oo soo diyaarinayso, weel kasta waxaa la yidhaha asoo biyo laha keenin. Markaasaan la orda, aan soo qalajina, aan soo hagaajina, gacnaha iska qalaji, inta iska yeel. Soo dhawaada marka dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Marka qudaarta in haddii adiga aad daa'intid oo aad jeclaysatid oo maaragtay labadii waalid ay ka go'an tahay inay cunaan, ilmihiina way cunayiin. Qashka kaloo aan ku siina maxay tahay? Walaalayaal, miis soo wada fadhiista. Haddii miis aa haysanin maaragtay dhulka maaragtay sajaayad fidsada, hal mar soo wada fadhiista. Soomaaliya tiimeeno anaga saxanka weyn inta cuntada lagu soo shubo nin walbo gacantaada yay ku ciilin ay ahaan jirtay. Taas oo marka waana iyo wacyigelin ay la sii socoto. Soomaaliya hal waxaa markaas ka qaldanaa, tusaale ahaan wiilashoo kale waxaa lagu dari jiray aabahood, gabdhaha iyo hooyadoodna way isku darsan jireen. Qoysaska qaarkoodna waxay ahaan jirtay aabbaha specially cunto lahaan jiray, gooniyaa loogu sameyn jiray, guriga tiisa kama mid aheen. Gadaal markuu ka yimaado kale wiilashan gooniyaa loo siinaya, horta ayagaa la siinaya, waxay wiilasha soo reereebaan iyo wixii gugub oo hero gabdhaha iyo hooyadooda isla cunaaya. Qoysaska qaarkoodna waxay ahaan jirtay mar kasta waxaa qadaayay hooyada oo maaragtay cuntadii waa laga cunaayay, way isku darsanayeen dadka. Qoysaska qaarkood maxay ahayd wiilasha iyo gabdhahaba dadka xoogaa horumaray oo wax fahansan oo maaragtay soo indhi indheeyey meelaha kaleento, wiilashii iyo gabdhahaba intii maaragtay cuntada la isku soo rito oo basal la soo jarjarto oo basbaas la sameysto oo maaragtay kaale arag shidniga shidniga iisoo dhiib, kan iisoo qaba, kan iyaal basasha dhinacay u soo tuur, kan iyadoo la wada qoslaayo la wada cunaayo. Xataa xaafadda dadka degan haddii maaragtay waqtigaas qadada la cunaayo ay soo leexdaan oo qofka gacanta lagu soo dhaqanayo dhinac loo ka soo fadhiisanayo, alla nolol qurux badneed ayay ahayd taas. Laakiin hadda bahalaa laysku noqday, qof maaragtay aad soo dhawaysan kartid iyo qof maaragtay aad saaxiib la noqon kartid iyo qof aad maaragtay wax wanaagsan iyo wax xun labadaba aad la wadaagi kartid mala. Soomaalida balaayaa la iskaga dhigay dhibaato, subxaan Allah. Waagii bari baraha bulshada wax horle iyo dad cawaadaya iyo dad dhibaatoysan iyo dad dhahaayo asxaabteydaa dhibkaas i gaarsiiyey, dadaa maaragtay soo dhaweystaa dhibkaa i gaarsiiyey, kan waxaasaa bateen. Ma ahayn saas maaragtay xaafad ani aan ku soo koray, subxaan Allah, gurigay cunto ka karsan tahay maaragtay dhalinyarada ku cuni jireen, gurigay cunto ka karsan tahay yaa laga cunteyn jiro, gacanta qof walba uu dhaqan jiray. Xataa mararka qaarkeed qofaa dacaskaada iska qaadanayo oo adoo wuu soo galay sijaayadii lagu cunteynayo, kabuu siibtay, cuntadii cunay, hadhow markuu sii baxaayo kabihiisa si toos uma fiirinayo, horuu iskaga qaadana. Qofka kale kuwii soo haray hadday kala khajaan yihiin, xataa xabad bulug iyo xabad cagaaran labadaas oo qofka hore uu watay yuu iska sii qaadana uu wadanaa. Saasay ahayd oo maaragtay walaaltinimada iyo isdhexgalka bulsho aaday u fiicneed. Laakiin waqtiba waqtigii ka sii dambeeyo way sii xumaatay, way sii xumaatay, way sii xumaatay, ilaa heer dibadihii laisla yimaado in maaragtay la isku dhibaateeyo. Walaalayaalow, Ilaahay aan halaga cabsada bulshada Soomaaliyeed. Marka janalkan maadaama uu janal falcelin ahayn, keliya intaan hadlaayo wix igu soo dhaco ayaan idinla wadaagaa. Koostadii waa u jeediin, hadda foornaday u socotaa. Baradhada foornadaa la geliyey, karootada, bayturaafka, bocorka, kulligood. Intaas markii laga soo bixiyey, haddana maaragtay koostadana la gelinaa. Hal waal ma deeqaayo maadaama digsiga digsi sabeed oo weyn uu ahaa, dhowr maaragtay saxan ayaa lagu kala shubi doonaa. Had baradhadiyaa ku jirto weli waa lala gelinaa. Markii lala geliyo baradhada markay ka soo baxdo kadib, haddana saxankaas baradhada waa ka gedinaa, haddana waa soo nadiifinaa, waa u soo dhiibaa Maxamed, haddana maaragtay wuxuu ku shubaa koostada. Yaa idinka hordhicin, waa kaas wixii aan idiin sheegayo o dhan si practical yaa u arkaysiin ma ahaa. Walaalayaal, qudaarta hala cuno, waa ku soo celcelinaa. Wallaahi markaa baratid lagaama kari karo. Haddii aad maaragtay dhul aad haysatid oo aad ku beeratidna beero, haddii aadan beere aqoonin sida loo beertane, markii la soo jibiyo waqti ay soo go'daa jirto. Waqtigan xaadirka dadka waddanka ila joogo baradhada Karootada, bocorka, bayturaafka, lantukan la yidhaaho kaleento waaweynka, qajaarka, nyaanyada, waxaasoo dhan dhulka imaanayeen. Hadda ka dharga. Maxamed waxaan dhahay, aboohe, idinma sugi kari, adii ciyaalkaada maaragtay rooti iyo adduunyaa samaysan rabtiin, rooti ay samaysan rabaan. Ana waxaan dhahay rooti ma rabo, carbohydrate-na waa ogtahay aniga asiga dagaalaa naga dhexeeyo. Dhirtaan maaragtay ha dhinac walba maaragtay iigu rid. Nyaanyaan soo jarjartay, qajaaraan soo jarjartay. Ilmaha markay imaadaana qajaarka nyaanyada la jarjaraa, oo inaad sii jarjara ma jecli ay sii taalo, iyagaa nacban oo nyaanyada biyaha ay firdhinayso maaragtay, ay markay taaloo kale way neceb yihiin. Markay soo galaan, diyaar ma tihiin? Haa, oo ay tukadaan, gacno dhaqdaan, soo hagaajiyaan, xaadir ay inay soo fadhiisan rabaan. Markaas le nyaanyada aan soo jarjara. Intaan anaa soo hagaagsaday. Maxaa waxaan dhahay, ma fadhiisanay martamay hadda waxay ka horaan qaxwo cabi marabi. Okay, ani waa kanaa. Marka waxaan dhahay inta waqtiga maaragtay igu sii dheeraanin oo cuntooyinkayga iyo waqtiga 4ta, 5ta, ugu dambeyn 6da ayaan soo afjaraa. Waa kana marka waan ridana, waa fadhiisana. Waxaan dhahay, haye, isha le iga day maaragtay, adaa itiri iisu roonow, maadaama aa intaasoo rimoor aad jiidaysid, ha soo dhicin miidhiino. Haa, haye, waxayga iyo igu soo taabo. Iyaday cilmiyaan soo xasuustay. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Maaragtay hooyo hooyadeed waynala joogi jirtay oo marna Badweyne aadi jirtay, marna Muqdisho inoogu imaan jirtay. Maaragtay waxay aad u jecleed inay Badweyne deganaato, meesha ay ku dhalatay, ay ku kortay. Ka sheekeeya walaalayaal, saxankaas ka sheekeeya. Ilmaheedina way rabtaa oo anaga ahoo maaragtay inay Xamar noogu imaato, Muqdisho nala joogto. Nolol maalmeedkeedana inuu Badweyne gurigeedii maaragtay iyo inay kasoo tagto ma ogoleen, gurigeedii ay ku dhalatay, gurigeedii hooyo. Waxay dhihi jirtay marka, Allah, Badweyne iyo Bahsaynab la isku waay maaragtay. Bahsaynab anagana wada hooyadaa Saynab layidhaa moo, Ilaah kulligood u wada naxariiso. Badweyne iyo Bahsaynab la isku waayey, macnaha inaan anaga Badweyne joogno, deganaano gurigeena, iyo waxay isla rabtay iyo Badweynina isku hesho. Noloshiina saas suurtagal ma noqonaynin oo annaga dad magaalada Muqdisho ku dhasho ku koraan ahayn. Hooyo Cilmiya ku baraynaa, inta noo joog, inta noo joog. Weelashaasaan rabnaa walaalayaal inaan ku cabeyno. Waa ujeedin, hoosha way socotaa maaragtay. Intaan dhirtaan aan xareynayno dhan waa ka warqabaysiin, waa arkaysiin habka aan u seefgaraysanayno. Adigane waa ku dhaqaaqaysaa. Hadday beer kuu bixin xataa waxaa samaynaysaa, waad soo gadanaysaa. Waa ujeediin. Marka insha Allah cabeeskiyaa socdo. Intuu cabeeska socda aan hooyo Cilmi idinka sheekeyna. Ilaahay u naxariisto, naxariista janna Ilaahay ha siiyo, iyo hooyada hooyooyinkeena dhammaanteen. Hooyaday Seynab Ilaahay ha u naxariisto, aabeey Allah u naxariisto dhammaanteen. Maaragtay aan u duceyno waalidiinta, baariyaal aan ahaano. Yacni waladun saalix yadcuu lahu waayo. Qofka ka tago maaragtay walad saalix oo u duceynayo, camalkiisa ma go'aayo. Waxyaabaha saddexda camalka uu ku go'in qofka markuu geeriyoodo kadib ayaa maaragtay waladka saalixa uu ka tirsan yahay. Marka insha Allah baariyaal aan noqono, aan dhihin markaan nooleen waxaa la rabo waalidka u sameyn jiray, khalaas hadda uu geeriyoodo. Maya, maya, hadalka markaa waalidka aad soo qaadid, xasuusta aad soo qaadid, ducadana maaragtay si dardaaran la'aan oo dirka kaaga soo daadato. Allah u naxariisto. Waxay ii dhihi jirtay, hilib macaan maa la hela haddayba Naciimo jikada ku jirto? Hee, aan dhaha mogta, waan qoslaa. Waxaan umalaynaa 20 jeer waa ka sheegay baraha bulshada. Hee hooy, aan dhaha mogta. Markaas waxay dhihaysaa, maya, maya, maya. Way ii wacay horta, way ii wacaysaa hooyo Cilmiyo. Marka waxay dhihi, maxuu ahaa, Naciimo, Naciimo. Waan la ciyaaraa marka, waan dhibaa, waan la ciyaaraa. Qof aad u cayaar badan, u dhib badan, u qosol badan, maaragta u sheeka badan sasa ahaa yaraanteydii. Oo maaragtay guriga iska dhaafay, xataa dariska dadka dhan waa ka qosol siin jiray. Qof waxaan ahaa xataa dariska ay adeegsadaan, hool u qabato, howlkar oo qof walba oo wax raba in loo qabto. Suuq aan u soconin xataa qof dariska ka mid hadduu yiraa maaragtay wax in liiga soo qabtaan rabi lahaa, daf waa ordi jiray. Adi maaragtay qof fudud oo ku fudud hoosha, howlkarna ah. Qofkii intuu sii jeesanayo dhag, wixii waa usoo daf, waa u keenay, hoo, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Saasaan ahaa. Marka way idhibay, marka anigana waa ogsoona inay idhibayso mogta. Waxaan dhahaa hooshina way socotaa, waa daawanaysiin soomaan Maxamed siduu u raseenaayo. Waxay leedahay marka way iwacay, Naciimo, Naciimo, xoogaa yaraa inaan dhegeysto camalaan iska dhigaa. Markaas kadib waxaan dhahaa afka inuu ii buuxo camalaan ka dhigaa. Markaas waxay dhahaysaa, hayehe, dhadhashaa waa la dhargaani ka daran. Jikadaas intaa adig ku jirtid hal hilib oo dhanag leh oo hal kursi hal cadiin ku taalo lama helaayo. Jikada korkeedaa ku dhameynay. Marka hadda waxaan kusoo xasuusanaa oo idinku sheegaa, cuntadii waa la ridooyaa, waa la sameynooyaa, waa la hagaajinooyaa, ma ahaa intaydi maaragta. Waxaa idhi adhow islama gaarayne, waxayga isii. Marka waxay dhihi jirtay, Ilaahay oo kuu naxariiso, way igu dhibay markasta.
Oo jikadaas ani aan ku qorano hoongalo waa inay iwacda ay tiraahaa, maaragtay, waa idin wacaa, dhagaysta, ma ii dhawaaqayso maayo, afkaa u buux, hilbaa afka ugu buux, digsigii maaragtay ayn dhadhamisay ku dhamay, dherigay dhadhamis ku dhamays, aasaas uu ahaa. Dheriga waxay dhahdaa maaragtay digsiga ay dhahdaa, markaas waxay dherigii dhadhamisaa lagu dhameeyey, hadda lee dhadhaminooya. Waa u imaanaa, agteedan joogaa, laba xab saddex xab camal oo kurus kurus leh aan weel ugu soo rida. Waxaan dhahaa, waa kanaay, ani adile waa afkeena isku ammaano. Naa ammaanadaadana ma aqaani, cuntada jikada ha ku dhameyni. Ilaahayo idin naxariiso, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka historygaasaan isla laheen waalidkeygii waalidkeysii dhaleen, Ilaahay wada naxariisto dhammaantood. Walaalahayga channelka Aaramow waa ujeediin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, way nagu yaraadeen caagagtaas. Hadda 20 xabaan kolley aan buubuuxinay, 25 aan soo dhaweysanay, shanaa hari doonto, laakiin beertii weli way buuxdaa oo banaankii dhirtii in lasoo guray rabtaa. Anagana intaana haysanay kolley oo noo taalay, qaar kale way yaaleen ee maaragtay mid furkiisii meel laabka ku jiro, mid dadka dariska wixii aan ugu geyni ma rabin. Marka kuwaas inaan kusoo dhex darsano, kuwaana cusubaa noo yaalay. Haddana insha Allah waan doonanaynaa haddii Ilaa yiraaho in waxay noqonaysaa marka aan ugu yaraan 150 xaba camal oo waalashaan ah hadda kadib inaan soo dhaweysano, sababtoo dhirtana way badan tahay, alaabtana way nagu yareed oo maaragta 25kaas xabaan haysanay. Waa kaase, waa ujeediin, mid walba qaybteeda qaybteeda qaybteeda, kulligood saasaa lagu soo dhammeynaa. Talaajooyin waaweynaa haysanaa hadda kor wataa idila wadaagna. Waa soo baxsanaysaa maaragtay, happy life, happy life aaba la yidhaahaa maaragtay, muuqaalkan ciwaankiisa uu noqonaa. Waalka markaa soo baxsatid, dadka jaamacadaha dhiganayo aaday u anficaysa arrintan oo kale. Talaajadaa gashanaysaa, maalin midaa kasoo baxsanaysaa. Haddii qoos aad tahayna, inti maaragta qooska uu cunayo waad garanaysaa, waa isku soo dhex baxsanay. Ma u baahno shida kale, dhirta inay ka halaawdo uma baahno. Wuu idin tusayaa Maxamed, macnaha shan xabaa hartuu yiri, 25 kalan kusoo darsanayna uu yiri, maaragtay 30 xabo saasay ku noqonaysaa qaybta dambe siduu maaragtay u qiyaasay. Haddii ay ka badatana, aniga waxaan dhahay 150 wale ka yar looma baahanayo. Maxamed wuxuu yiri kooga horta 25 xabaa kusoo darsanaynaa. Waalasha ujeediin bayturaafkii, kaasna kii baradhaduu ahaa, midka kalena maaragtay kii oo karootada aan ka bixinaynay. Way isku dhammaadeen, 20 waalay noqotay. Intaas marka waxaa loo reeba waxa waaye in lagu qadeeyo, rooti loo sameeyo. Midaa dhahay waa aan idin masugi keli ee carruurta aaday u jecel yihiin markay yacni imaadaan. Kolley waqtigan codka soo saar wey waa lasoo dhaafayo, howshaan already way ahayd. Marka waxaan ku dhahay si fiicana ay u jeclaysteen, maasha Allah, dhanaga macaanka maraqaas rootiga markii lagu qabsado caloosha, marka hadhow rootigaas damagena kuma sameynaayo, saxra dhigna kuguma keenaayo, waayo dhirtaan oo dhanaa la socoto. Marka insha Allah in salaameynaa. Maxamed waxaan isku sharxoynaa 25 le kusoo dareynaa uu yiri, iyo shantaas 30 xabo aan haddana doorka kale aan sameynaynaa. Wixii noo haro waxaan ka dhiganaynaa wax oo markaas isla markaas la cuni kara camal ah, laakiin 30kaas iyo 20kan 50kan xabo ayaan maaragtay aan xariisanaynaa. Anina waxaan dhahaa inay ka badataa laga yaabaa, 150 amaaba loo baahdaa. Maya maya, munaaqashadaasaan wada galnay, wada sheekaysigaas. Waa idin salaamaynaa walaalaheena channelka Aaramow. Waxaa idinka codsanaynaa, Maxamed idin salaam, wuxuu dhahaa howsha intaan oo dhan aa la soo socoteen halkaasay maaragtay kusoo afjarantay. Waana ku mahadsantihiin inaad daawateen iyo inaad nala soo socoteen. Hadda maaragtay rooti oo qasay, haddana rootigii qasitaankiisii wixii oo dhan ma soo gelinin oo muuqaaladu way sii dheeraanayeen mugta, waa ka jaray. Kadibna waa kuwaanaa, wixii oo dhan waa diyaar, maaragtay howlo kalena wayna sugaayeen. Kadibna muuqaalka he haddii intaan aa soo gaartay, waxaan jeclaystay inaan halkan kusoo afjaro. Waa sii soconaa oo maaragtay waa sii wada haddaan dhaho, muuqaalada way duuban yihiin. Waa muxuu ahaaye, waa intii aad aragteen in lamid iyo talaajada markii aan ku xareynayno intaasna. Marka inaan sii wado muuqaalkaa sii dheeraanaya, 20 inaan ka badiyana mugu talgelin. Rootiga waa kaas. Fi amaanillah walaalayaal. Channelka subscribe noo saara, noo share gareeya, like noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan si soo duceyno, qof walba meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Maasha Allah, ilaan qof walba rooti qasid wuu yaqaanaa mogta, qasidii ma kusoo darin marka iyo raseentii alaabta aan rasaynaynin. Intaas iyo nabadgelyo waxaa idin leenahay walaalayaal. Maxamed aan rab inuu wax idin tuso. Rootigan saas uu qasan yahay, maaragtay biseelkiisa waa kaas, dhexda cajiin ma yaalo. Waxaan arki jira Soomaaliya dad meel kale intay kasoo qaadaan xaafadaha ku gadaayo rootigan oo kale. Waa idin salaamay. Waa kaas, waxaan idin dhahay xirfadda waa kaas, waxbaro aad barwaaqo gaartida soomeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu. Waa idin salaamaynaa walaalaheena Aramow.